Maantana 4-0 inta loo baxaa. War ma yaalo, koobka ununkaa iskale.
Weerar soo dadaaliyo, daafac kubadda celiyo, goolhayaan dambaynaa ciil u diiday Gubadley.
Waxaan kala soo hadlayaa gudaha garoonka Injineerisow Stadium. Halkan daqiiqado kadib waxaa ka bilaaban doonta ciyaar aad u adag, taasoo ah afarnamaadka tartanka degmooyinka iyo degmada Balcad ee gobolka Banaadir. Waxaa galabta wada ciyaaraya degmooyinka Gubadley iyo Daarusalaam oo dhowaanba degmo buuxda naqday, kuwa isku fara saari doono tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Afarnamaadka ayay soo gaareen. Degmo walbaba waxay rajeynaysaa inay u gudubto finaalka. Gubadley oo sanadkii hore qaada tartankan ayaa rajeynaysa inay difaacato, iyo Daarusalaam oo rabta in markii ugu horreysay u gudubto finaalka si ay u hanato koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Qaar ka mid ah jamaahiirta degmada Gubadley oo goor sii horeysaba garoonka soo gaaray ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, iyaga oo ka warmay dareenka ciyaarta iyo waxay ka rajeynayaan kulanka galabta. Jawiga iyo marxaladda garoonka ayaana ahaa sida tan.
Koox jilacsanaa la ciyaarona galabta. Koobkan Gubadleyaa loo wadaa. Unugaa degmeena koob qaan, unugaa degmaa marka koobka waxaan leeyahay caadnaa ma saaran koobkan deynaa Gubadley la ridaayo.
Daarusalaam waa adag tahay.
Koox jilicsan Ma Daarusalaam wax ka horeeya soo cun Daarusalaam xanuuntaa marka nuqaacaas inuu soo dhisto biyo cabeena la tahay.
kala direen.
Maantana 4-0 inta loo baxaa. War ma yaalo, koobka ununkaa iskale.
Marka hore magacayga waa Qaali Muxudiin. Gubadley gaashaan waaye, mar walbana waa ku kalsoonaa wiilasheena. Waxaan rajaynaynaa inaan koob ka qaadno galabtana, aan guulaysano, marka xigana aan guulaysano, aan koobka Gubadley geyno.
Kulanka galabta muxuu ku dhamaan karaa?
Kulanka galabta sida aniga aan isleeyahay oo macnaha saadaalinteyda haddii la fiiriyo, laba aan ku badaynana gool. Marka Gubadley gaashaan waaye, waxaan leeyahay degmayaal qadiimiya soo dadaali jiray, guulaha u diido, ka difaacday koobka, way dadaashay Gubadley. Ee weerar weerar soo dadaaliyo, daafac kubadda celiyo, goolhayaan dambaynaa ciil u diiday Gubadley. Wiilasheena waa ku kalsoonaa, mar walba guulaan ku rajeynaa.
Koobka inaan Gubadley anoo deegaan ahaan qaado, maantana anoo degmaa inaan qaada waa kaa hubaan ku dhaha, xaqiiqa waa. Koobka yaa.
Weli kulankan finaalka lama gaarin.
Finaal lama gaarin, finaalna inay gaaraan, koobkana anaa qaada, waa kaa hubaa taas.
Galabta Daarusalaam adaga oo buxuusiin oo Balcad soo.
Waxaas war malaan ku dhaha, Daarusalaam caano camala loo cabaa, anaa kaa hubo.
Ciyaarta maxay ku dhamaan kartaa galabta?
Galabta ciyaarta 4-0, anaa ku dhow ebe, waa kaa hubaa.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.